Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamuud Guuleed, oo ah gudoomiyaha guddida loo xil saaray gurmadka dadka uu saameeyey fatahaadaha webiga Shabeelle, ayaa maanta madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ku wareejiyey $100,000 oo ay ugu deeqeen maamulka gobolka Banaadir, kadib markii maanta isaga iyo wafdi uu hogaaminaya ay soo gaadheen Beled Wanaag. Sidoo kale guddida ayaa u qaybisay deeq raashina oo ka timid Turkiga iyo Qatar oo u qaybiyey 5,000 oo qoys oo ka mid ah dadka ka barakacay fatahaadaha webiga, kuwaasi oo ku sugan deegaanka Ceel Jaalle ee duuleedka magaalada. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ka mahad celiyey deeqdan, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Caawa xafladda halkaan iskugu nimaanno, arrintaasoo ahayd fikrad uu coriyey oonu ku bogaadinayno taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaad caawa halkaan xafladdan ujeeddadoodu ahayd dhiirigelin loo samaynayo libaaxyada soo majeestayaasha ah ee gadaashaada fadhiya.
Amnigii aynu u baahnayn iyo jiritaankii aynu u baahnayn uu inoo soo noqdo, Soomaaliya magaceeda iyo sharafteeda inoo soo noqdo. Meel wanaagsan baan maanta marinaynaa. Waa wax lagu diididiiloodo in caawa aynu soo bandhignay oo ciidamada qalabka sidaa soo bandhigeen dhallinyarada mustaqbalkaynu ku.